Wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo karaamada naga mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida aad ula socotaan janalka iyo sida aad u wadaan hawsha intaba. Aad baad ugu mahadsantihiin afkaartiina dhiibashadeedana aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa allaali waxa ay kula tahay xagga hoose noogu reeb, dhibaata kuma jirto. Wax walbo fikirkaaga yahay waa wixii aad meesha kusoo qorto. Maanta waxaan idiin hayaa runtii muuqaal aad u xiiso badan. Muuqaalkani waxa uu ka turjumayaa ama uu ka hadlayaa Najma Nashaad. Sidaaynu ka wada warhayno, Najma Nashaad waxa ay soo gashay xaalad aad u adag oo ay ku kala yacni maqnaayeen iyada iyo xaajigeedii. Markii aad xaaladaha noocaasi aad ku jirtana, waxaad la kulmaysaa runtii waxyaabo aad u fara badan. Waxaad kala ogaanaysaa cidda kuu saaxiibta ah iyo cidda kuu cadowga ah. Waxaad ogaanaysaa waxyaabo badan oo markaasi adigu kaa qarsoon oo aadan fahmi karaynin. Runtii nolosha ayaa waxa ay ku baraysaa markaasi cashiro horleh iyo dad horleh ayay ku baraysaa. Waxaad arkaysaa in aad u moodi jirtay cadow ah inay cadow ku yihiin, inay saaxiibadaada kugu dhowdhow ay yihiin. Waxaad ogaanaysaa intii dusha kaa eeganaysay ama ku ilaalinaysay oo aadan fahamsanayn ayaa markaasi fahmaysaa. Waxaad fahmaysaa oo kale cadow adiga aad leedahay oo aadan markaasi ku dhiiranayn. Haddaba intii oo dhan oo laysku soo duubay oo ay isku keentay meel ayay waxa ay ku kulmisay qisa hees ay soo wado oo hadda usoo socoto oo miiska usoo saaran. Heestaasi runtii qof allaaliyo qofkii dhegeysta waxa uu ka dhaxli karaa ama uu ka fahmi karaa waxyaabaha ay soo martay waxyaabo ka mid ah. Laakiin waxa ay u baahan tahay inaad ku dhageysatid qalbi degan iyo niyad sami, adigoo u fiirsanayo kelmadaha qaar oo aan bilow yar ka helnay muuqaalka oo socdo awgiis. Heestaasi waxa ay ka turjumaysaa nolosha ay soo martay, waxa ay ka hadlaysaa nolosha ay soo martay, iyadoo xanuun iyo intaba ay isugu jirto. Bal waxaan doonayaa horta muuqaalkaasi muu soo bixin haddana inaan wax yar Sida aad ka wada soo daawateen ama aad ka soo wada bogateen, fanaanada waxa ay cabir ku bixisay intii ay kala maqnayd dadka qaar inayba jeclaayeenba cadowgeeda intay u heshiiyeen in ay noloshoodii ay jeclaayeen sida ay u ciribtiri lahayn, yacni nacamta si aysan dib kugu soo laaban lahayn ayay ka fikirayeen ayay ku leedahay. Laakiin maanta waxaa mahad Ilaahay ah markii aad baxdo oo aad kala tagtaan qofka aad markaasi la nooshahay, ama waalid ha noqoto ama ninkaagaba ha noqdo, waxaa soo ogaanaysaa isna uu soo fahmayaa in nolosha wadajirka markii ay tahay ay aad u qurux badan tahay oo ay macaan tahay oo ay ku barayso waxyaabo badan oo qurux badan. Markaasi waxaad haysataa qofku buuxiyo amaba garabkaaga ah. Laakiin markii aad cidlo u baxdo oo aad u kaliyowdo bohliyowga iyo dad iyo dhibaatada dadka, waxaad ogaanaysaa in aad garab weyn lumisay. Sidaasi darteedna waxa ugu khayr badan ama ugu wanaagsan qofkii markii uu soo waayo arko ku qaato ama kusoo cibro qaato oo wax badan oo wanaaga oo ka fahma ayaa ugu wanaagsan dadka. Iyada way kala tageen xaajigeedii, laakiin kadib waxa ay soo ogaadeen in nolosha ay macaanteeda ay ku jirto inay dadka is haystaan. Horta intaasna wax yar ayaan ku darsanayaa. Ma aha keliya ishaysashada aad arkaysiin in ay labada qofood oo isqabo oo keliya is haystaan. Xitaa dadka walaalaha ihi haddii ay is haystaan, waxa ay gaari karaan guulo ka waaweyn markii ay keliga yihiin. Waa sababta ah inta badanna aan muuqaaladayda marka aan ka hadlayo aan uga hadlo dadka fanaaniinta ah ama dadka isku meherada ah ama isku mahmiyada ah in ay hal meel u wada yacni inay ahaadaan dad isku xiran oo aanan kala fogeyn, si aanan looga faa'iidaysanin kala tagoodii ama kala fogaanshiyaha waqti xaadirkaasi lagu arka iyaga. Sidaasi darteed fanaanada waxa ay keli la soo aragtay nolol aad runtii markaasi yacni iyada ay dareemi karayso, qof bini'aadam oo la dareemi karayo ma lahan. Waana sababtii kaliftay in erayada heesaha heestani ee aad aragteen waxa ku sugan ay soo qaado. Marka waxaan leeyahay Qof walbaba tusaale haddii ammaantoo dhan aan kaaga sheekeeyo dhibaata igu dhacday, way adag tahay in aad fahamtid waxa aan kala jeedo iyo waxa aad kala bixi karaysid. Laakiin markii ay arrinkaasi aad dhex gasho ama ay ku qabsato, waxaad ogaanaysaa waxa laguu sheegayay inay tahay wax dhab ah, inay tahay wax runtii loo baahan yahay inaad ka fikirto in yacni aynan adiga kugu dhicin. Qofka kaa horeeyey waxaa fiican in aad adiga wax ka qaadan karaysid haddii uu wax kuu sheego. Adduunyadan jaamacadeeda way iska adag tahay, qof walbana xaalkiisa ayaa meel ku haysto. Qof walba oo maanta noolna waxa uu jecel yahay inuu si farxad badan u noolaado, waxa uu jecel yahay inuu maqsuud ku ahaado, waxa uu jecel yahay in noloshiisa ay ahaato mid kaamil ah oo buuxdo. Laakiin qof walba markii aad aragto sifawaadka dhaqanka, sometimes waxaa laga yaabaa qof ayaa waxa uu iskaga kaa dhigaya inuu kuu dhow yahay oo kaleeto, laakiin ma fahmi karaysid dabindaabiyada oo kuu dhigayo ama shirqoolada ama dabinada oo kuu dhigayo. Waxaa suurtagal ah inaad markiiba aadan fahmin. Hadda wax walboo dhacaan, Najma Nashaad iyo xaajigeedii waa aad aragteen heesta ay soo wadaan, waana la duubay, duubis ayaa ku socota oo intaas yariista ayay horudhac ahaan usoo dhigtay. Runtii xaaladaasi markaasi ay soo dhigtana waxaan jeclaystay in aad idinkoo fahamsan ama og aad ka idinku soo dhacdo iyadoo weyn ama heestii oo kombal ah oo lasoo sameeyey oo lasoo habeeyey inay idinku soo dhacdo. Marka mar walba waxaan rajaynayaa faamilada dhisana inay sii adkaadaan, kuwa soo socda ee rajooyinka lehna waxaa qurux badan mar walba in aad ka fiirsataan inta aadan ku dagbinaha beenaha ay idiin dhigayaan ama dabinada iyo shirqoolada ay idiin dhigaynayaan dadka xaasidiinta ah ee mar walba jecel tafaraaruqa, kala tagga iyo in ay dadka kala fogaadaan oo ay kala noqdaan dad bayna almashriq walmaqrib kala jiro. Iyaga ku darso kaasi waxba kamay faa'iidayaan ama faa'iido gaar ah oo ugu jirto markaasi oo aan isleeyahay waxaas ayay ka faa'iidayaanna ma lahan. Maanta waxaa jiraan lamaano aad u qurux badan, lamaanayaal, lamaano maha, lamaanayaal aad u qurux badan oo maanta nolosha soo fahmay. Nolosha maanta waxa ay fahmeen in ay ishaysashada ka qurux badan tahay wax walba oo maanta jiro. Waxa ay maankooga iyo maskaxdooda soo gashay inay dadka yacni isku xirnaadaan inay qurux tahay. Sidaas darteedna waxaad arkaysaa muuqaal walba oo ay soo sameeyaan waxaad daawanayso khayralxad dad ah. Dadkaasi oo dhan waxay ku qanacsan yihiin, waxaad ka fahmi kartaa inay ku qanacsan yihiin nolosha dadka ishaysta ee farxadda ay ka muuqato inay ku qanacsan yihiin. Walow aan mar walba aan leeyahay farxadda qaar il ayaa ku dhici karto, dadka qaar ayaa iskaga sugan nolol cakiran iyagoo sidiina oo kale ah oo lamaan haysta. Marka waxaad in badan aad samaysaan waxyaabaha idiin gaarka ah ama farxadaha idiin gaarka ah dadka ha la wadaaginaha, si ay iyagana qalbiyadoodii aynan dhaawac u gaarin, idinkana aysan il idinkugu soo gaarin ama aysan il idinkugu dhicin. Mar walba waxaad ku dadaashaan sida aad idinkoo farxad is siinayo oo isgarab taagan oo isu muujinayo waxa aad isku haysaan, in haddana aad samaysaan in aadan in badan dadka aadan usoo bandhiginaha. Sababtaasna waxa ay tahay sababta idin gaarsiin karayso yoolkani ama hiigsiga aad leedihiin oo mar walba aad ku fikiraysiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Siryacaad. Heestaasi waxa ay kula tahay iyo waxa aad ka malaysanaysa xagga commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Muuqaalkan laa gareeya, sina share gareeya. Muuqaalkan lamid intaa ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillah iyo isaarag dambe oo xiise leh.